بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal fasalkii saddexaad ayaan ku jirnay ee adigu uu u dhigtay imaamku ama uu u baabay uga dhigay dee mawaadiicdiisa ikhtiyaaru lcilmi iyo ikhtiyaaru lustaad iyo ashariik iyo athabaati caleyhi, afar qeybood bay ahaayeen. Ikhtiyaaru lcilmi iyo ikhtiyaaru lustaad waan soo maray, laba inoo dambeeyo dee sabirkii lagu sabrayay umuurahaas iyo cidda kolba rafiiqa u noqonaysa shaksigan daalib cilmiga ah ama cilmiga dalbaya uu rafiiq kaba dhiganayo, bal iyadana wixii ay mudnayd inuu bal waxa weeyaan loo ictibaariyo oo dee ama sifaadka fiican ee uu ruuxaas iyo umuurta la doonayo inuu yeesho, taas buuba ayuu ahaa. Labadaasa inoo dambeeyey. Kaa wuxuu ihi musanifku raxmatullaahi calayhi: waclam, waxaad ogaataa, ana sabra, sabirka iyo wathabaata, sugnaanshaha lagu sugnaado iyo sabirka la sabraa, aslun kabiirun, asal weyn weeye, fii jamiici lumuuri, umuuraha dhammaantoodba, oo dee wax kasta ama umuur adduunya ha noqota ama umuur diineede, waxay u baahan tahay ruuxu la imaatinka uu la imanayo waxaan sabir bay uga baahan tahay. Haddii uu noqdo ruuxaan sabr ahayn oo markuu muddo ku jiraba ka tegayo, waxa weeye taas wax u hagaagaya ama wuxuu gaadhayaa ma jirto. Umuuraha dhammaantood si ay u xasilaan, hadafkii lalahaa la gaadho, sabirku asal buu u yahay in lagu sugnaadaa. Walaakinahu, laakiin iyadu taa haba ahaado, mansilada ha ku sugnaadee, casiisun waa wax yar, wax naadira. Macnaa dadka intooda badan sabirka ama yeeshaan, wixii iyaga hadafkoodii si ay u gaadhaan dariiqay ku gaadhayeen kuma sugnaadaan. Saas baanay in badan oo dadka ka midii wixii iyaga ujeedadoodu ahayd aanay u gaadhinoo. Casiis macnaa naadir weeyo, waa yar yahay oo dadka taasi way ku yar tahay. Inta dhexda ku hadhaysa ama ka tegaysa wixii ay faraa ka qaadaysaa ka badan inta wixii laasimaysa daa'imaysa ilaahay hadafkoodii gaadhaan. Kamaa qiila, sidii la yidhi: likullin ilaa sha'wi lculaa xarakaatu, walaakin casiizun fi rijaali habaatu. Macnaa kolley likullin waa macnaa cid kastaaba ama shaksi kastaba waxa u sugnaaday xarakaatun ilaa sha'wi lculaa weeye. Waa macnaa waa wixii uu isaga himadiisu ahayd ee uu doonayay inuu gaadho iyo taas xarakaad iyo dhaqdhaqaaq buu u leeyahay. Shawi, lafdigan sha'wina nuskhooyinka qaarkood ee kitaabka haba yaraadeene sa'wi way dhacday, waana isla mid oo haddii la yidhaha fulanun badiicu sha'wi ama fulanun badiicu sa'wi, macnaa waa cadiimu lhima, himadiisa iyo waxa uu higsanayaa aada iyo aad bay uba weyn tahay. Oo markaa sha'wiga macaanidiisa uu yimaado maxaa kaba mida? Dheerayn la dheereeyo, oo haddii laba yidhaaho sha'awtu lqowma sha'wan, macnaa waan ka dheereeye weeye. Waxaa kaloo sha'wiga la yidhaah meesha gaayada ama amadka, oo haddii waxa weeye wax la tarta ama uu ruuxu wax higsanayo, ama xataa haddii wax la tartansiinayo meel ay ku joogsanayaan uu joogo, halkaa sha'wi waa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa bal matalan faraskiiyo wixii la midkaa, intaa mar marka uu la sii daayo dalqigiisa ama shawd wixii ay kaba cabiri jireenna sha'wi waa la yidhaah. Arrinkan kale dee himada sarena si aan leenahay, haddii la yidhaha fulanun baciidu sha'wi ama baciidu sa'wi, waa cadiimulhima weeye. Oo markaa macnuhu wuxuu noqonayaa shaksi kastaaba waa u leeyahay mayl xarakaadka wuxuu wadiyo dee doonid inuu u dheereeyo maraatibtii sare, laakiin asbaabtii lagu gaadhayay in lagu sugnaado lagu sabro ayaa yar. Saa daraaddeed baan in badan oo dadka ka midii wixii ay higsanayeen iyo wixii ujeedadoodu ahayd aanay u gaadhayn. Oo likullin ilaa sha'wi lculaa xarakaatu.
Walaakin casiizun waxa naadir ah, waxa yar fi rijaali ragga kuba yar habaatun. Bal macnuhuna waa kulu imri'in lahu maylun ilaa an yasbiqa ila almaraatib alcaaliya, laakiin in lagu sugnaado lagu sabro asbaabtii wusuulka ayaa yar, oo saa daraaddeed baan inta badani u gaadhahaynba maraatibtii sare aanay u gaadhahayn. Qiila waxaa kaloo la yidhaha shajaacatu geesinimadu sabru saacatin, waa saacad sabirkeed, waa adkaysi muddo la adkaysto mashaaqdii iyo aalaamtii iyo wixii loo adkaysto, taas bay tahay. Oo macnaa ruuxa dee markay waxa weeyaan wax yimaadaan ama arrintaasi timaado aan sabraynin adkaysanayni, waa kaa meeshiiba uu banaynaya ama waa ka cararaya. Ee shajaacaduba waa iyadoo dee waxa weeyaan saacad ama waqti la adkaysto aalaamtii iyo mashaqaadkii loo adkaysto, taas baabay geesinimadu ay tahay. Hadalkana kolley waxa weeyaan barhkood Cali bn Abi Daalib bay u tiiriyeen radia allahu canhu, oo kitaabkan waxa weeyaan Ataxriir wa Tanwiir ee tafsiirka ah kolley raqamkiisii halkuu kaga sugan yahayna way idiin taalaaye. Waxaa ku sugan waxa weeyaan kitaabkaas dee shahiirka ee tafsiirka ah inuu Cali bnu Abi Daalib hadalkii ahaa ashajaacatu sabru saaca. Waxaa kaloo loo nisbeeyaa nin shahiir isna ahaa Abu Muxamedin Albadaal laba yidhaaho, isna kutubta u nisbeysay xagga hoose idinku sugan tahay, waa Ibnu Casaakir kitaabkiisan Taariikhu Dimashq. Dee kitaabka kale ilaa 70 mujalad iyo iyadoona weliba dhammayn bay kuba madbaceeyeen waxyaalihii laba madbaceeyo, waa kan 33, waa in badan baa kaba dambaysa. Iyo Ibnu Rajab kitaabkiisana uu Arbiciinka iyo 10-ka uu ku kordhiyey uu kuba sharxay Jaamic Culuum. Bal markaa waxaan leenahay kolley macnaha ashajaacatu sabru saacana, macnaha geesinimadu maaha xoog badan iyo silaax badan iyo waxyaalaha kuma timaado, ee adkaysi loo adkaysto mashaaqdii alaamtii bay ku timaado, aalaamtii iyo dhibtii loo adkaysto. Cilmigan la dalbayaana dee maaha wax dee waqti yaroo kooban ruuxii ugu xasilaye, caqabaad badan waa leeyahay, cawaa'iq badan buu leeyahay. Adkaysi jaanibka loo adkaysto ayaa dee iyadana hadalkii ama wixii hadafkii lalahaa laguma gaadhaya. Abu Maxamed Albadaal kolley tarjamu ku leeyahay Siyar Aclaami Nubala mujaladka shanaad, waayo waa dadka waqtiyada taabiciintii weeye. Ingeesiyana uu ahaa, kolley akhbaar badanna leh, kutubta kuba leh, laakiin isagoo geesinimadiisii dee iyo in badan buu dagaaladii la gelayay nimankii reer Bisandiya, ama dee waa nimankii Ruumtii reer adigu bari un lala gelayay, waa bilaadan Turkigu imika uu degan yahay, Asiya Suqra iyo taas iyo markaa lagula dagaalamayay dee caasimadoodii Qustandiniya, waa Istanbultan imika. Waqtiyadaa lama gaadhin oo waqti aada uga dambeysay baa muslimiintu gaadheen ama ay furteen, dee dhowr boqoloo sanadood ama boqolaal sanadood waqtigaa kaba dambeysay ayuu dee kolley ku lahay. Laakiin maxaa jirta, siiray u sameeyeen isaga iyo akhbaartiisii ay ku ururiyeen oo qeyb badan oo kamida ay been tahay ama waxaan jirin ay tahay, laakiin waa nin dee xaggaas tarjamadiisana bal siyar waa eegan doontaan, jaanibkaasna waa ahaa, waana dowladdii reer Bani Umaya quwaadeediibuu kaba mid ahaa. Marka hadalkan isagana waa loo nisbeeyey oo ah geesinimadu inay ka dheelanayso uun ruuxa u adkaysta waxay dee kaba horyimi iyo caqabaadkii iyo aalaamtii iyo mashaqaadkii de dagaalku uu lahaa. Tan kalena haddaba wax kastana taasuu imaamku ama uu kuba xambaarayaa waa adkaysi, haddaan la adkaysan waxba lama gaadhayo. Fayanbagii waxaa mudan lidaalib ilcilmi, cilmiga kii dalbayay, an yahbuta inuu sugnaado oo ku sugnaado dalabkii cilmiga uu kuba sugnaado, oo wayasbira. Markaa iyaduna sabirku jawaanib buu yeelanayo waxyaalaha lagu sabrayaaye, wayasbira uu kuba sabro calaa ustaadin, ustaadkii uu kuba sabro. Ujeedadu waa kaa aynu shalay uu soo marnay hadal uu leeyo ah, bal horta marka hore intaanu sheekhan duruustiisa la bilaabin horta bal inuu u fiirsado oo dadkii la tashado, oo si aanay taasi waxa weeyaan inta marka uu dee la fadhiisto dabadeedba aanu ugaba tegin. Haddaba kolba ustaadka uu doortay inuu kuba sabro oo wax la dhammaystaa, taasi waa waxa isaga la gudboon. Wacalaa kitaabin, kitaabna inuu kuba sabro hadduu kitaab bilowdo, Kitaabkii ilaa uu dhammaysanayo iyadina inuu adkaysto kuba sabro, xataa laa yatrukahu, si aanu ugaba tegin kitaabkii, abtara, isagoo daba go-an ama naaqisa aanu uga tegin kitaabkiina inuu kuba sabro. Wa calaa fannin, fanigii kolba uu gudagalay ee uu bilaabayna inuu ku sabro, xataa laa yashtagila, si aanu ugu shuqloomin, bifannin fanni aakhara kale, qabla an yutqina alawala, ka hore intaanu suginoo. Macnaa sabirkiibaa dee jawaanib buu yeelan. Sabirkii sheekha kolbaad wax ka aqrisanayso lagu sabrayay agtiisa, taas ee dee aan la boodboodayno kolba markaa maanta kitaab baa la bilaabay, haddana ka aad tagto, haddana fulaan baa yimi aad isagii u tagto, waqtigaagina uu ku lumaya, waxna kuguma xasilayaan. Haddii uu kitaab bilowdana kitaabkii uu dhammaysto, haddii fannigaa kolba dee uu markaa gudagalayna intuu maqaam kaba gaadhayo, inta uu wax ka sugayo inaanu boodboodin oo kolba hadduu fani u booday iyadana waqti ka lumo uun mooye wax alla wuxuu ka faa'iideysanayaa ma jirto. Haddaba xataa laa yashtagila bifannin aakhara qabla an yutqina alawala. Wa calaa beledin, weliba arrin kaluu soo kordhiyo, beled uu bilaabay inuu cilmiga dhexdiisa kuba bartana inuu ku sabro, xataa laa yantaqila, si aanu ugu guurin ee aanu ugu wareegin, ilaa beledin, beled aakhara kale, min gayri daruuratin, iyadoo wax daruuro ah oo jirto oo ku xambaartay aanay jirin. Macnaa kolley xagga rixlada dee waqtiyadaa horena way badnayd, innagana mandiqadeena aad baaba loo rixlayn jiray. In waxyaalihii aadaabta ay kaba dhigayeen waxaa ka mid ah horta beledkiisii inaanu ka tegin ilaa uu cilmigii uu beledkiisa ka helayey uu xasishado horta. Waayo isagoo uu beledkiisii ka helaya hadduu mashaqo badan iyo rafaad badan galuu beled kale u rixleeyo oo kale wax ku qasbayna aanu jirin, dee taas tacab buu faa'iidaystay, cilmigiina beledkiisii uu ka helayaa. Laakiin taasi waxa weeye marka uu isagoo beledkiisii joogo dadkiisii dhex jooga makansan karayana inuu cilmigaa barto. Inta badanna dadku markay reerahooda joogaan may makansanahayn oo howlihii kalaa jirto, sidaasay uba rixlayn jireen. Haddaba haddii uu beledkiisii ha noqoto ama beled buu tegey, wuxuu bilaabay inuu beledkaa wax kuba aqristo, wixiina waa ka helayaa, cilmigiina waa ka helayaa. Marka hadduu kolba beled tago, kolba beled tago, iyada taasna dee tacabna waa ugu sugan yahay, waqtigu dhaafayaana waa jiraayo, waqti baa kaga lumaya, xasiiladiisna way yaraanaysaa. Ee beledkii uu bilaabay inuu dee hadduu ka helayo weeyo wax ku qasbay inuu ka taga aanay jirin, ama duruuf ha noqoto nololeed ama ha noqoto duruuf cilmiyeed haba noqotee, beledkiina inuu kuba sabro, taas buu leeyahay. Waa beled sharaca fi taxsiili ilcilmi fiihi baan leenahay, xataa laa yantaqila ilaa beledin aakhara min gayri daruura. Faina dalika waa madkuurka uu inoo soo sheegay, sabirkii ustaadka, sabirkii calaa kitaab, sabirkii faniga, asabr calaa beled, waa intaasuu inoo soo wada sheegay. Sabirkuna waa hadaf wixii laguba gaadhayay ama ruuxu wixii uu higsanayey, wixii u dhib yareynayay iyo wasaaishii uu ku gaadhayay ugu ahamsan yahay, ugu mudan yahay. Arrinkaa dhammaantii waa intiqaalka iyo tanaqulka iyo sabir la'aantaasi kullahu dhammaantii yufariqu lumuura, ruuxa umuurihiisii buu ka baahinayaa, wayashqalu qalba, qalbigiisiina wuu shuqlinayaa, wayudayicu alawqaati ama yudiicu alawqaati, waqtigiisiina waa dayacmaya, waqtibaa dhaafaya, waqtibaa dhaafaya intiqaalkan iyo tanaqulkan badan. Wayu'di lmucalima, dee sheekii aad wax la bilowdee darsigiisii xaadirtee aad aragtay, haddana markaad maalmo dabadoodba aad iskaga tagto ama bil dabadeedba aad kaba tagto, isagana qalbigiisii kolley dee sidiisii hore ma ahaanayo, noociida ayaa isagiina uguba sugan, umuurahaasaa ka dhalanaye. Bal ruuxu ha sabro, sabirkiiba wax ku gaadhayaa taaba weye. Wayanbaqii, waxaana habboon, sabirkiibuu weli inoo wadaaye, an yasbira, inuu kaba sabro, camaa turiiduhu nafsuhu, naftiisu waxay doonaysiy, wahawaahu, waxyaalaha nafta ay jeceshahay, raaxa iska jeceshahay, waxyaalo kaloon toosayn baaba nafta hawadeedii ah, waxaa naftii inuu ka xakameeyo, taas ba iyadana dee saaran oo la gudboon ama isaga dee laba faraya. Qaala shaaciru: ina alhawaa lahuwa alhawaanu bicaynihi wa sariicu kuli hawan sariicu hawaanin. Ina alhawaa, hawada waxa ay naftu u yeelanaysa dee ay markaa harto, bal waxaabay yidhahdeen alhawa waxa hawaa loo yidhi oo kale Liannahaa tahwi bisaaxibihaa ila annaar, ama shahawaadki iyo wixii waxaan toosnayn bay kuba ridaysaa. Haddaba alhawa lahuwa alhawaanu, isagaa madallo ah, isagaa saqaara, isagaa waxa weyaan xaqaare iyo wax liidati iyo wax dullinimo ku suganyayba ah. Bicaynihi waa cayntiisi iyo naftiisi, binafsihina nusqooyinka qaarkood way dhacdeen. Macnaa alhawa iyo raacitaankeeda la raaco naftii aan laga xakamayni muxuu noqonayaa? Uun sabab uu noqonayaa almadalla wasaqaaro iyo xaqaaro, taasuu ruuxa gaadhsiinaya. Wa sariicu kuli hawan, sariic bimacnaa ficil bimacnaa mafcuula weeye, bimacna almasruuc ama almaqluub weeyaano. Wa sariicu kuli hawan, hawo kastaba kii ay lagaday ka qaalib noqotay ee ruuxa isaga dee gacanteeda galay hawadaasi, sariicu hawaanin waa dullinimo iyo waxa weeyaan xaqaaro, taas buu iyo madallo ayuu yahay sariiceed, oo waxaan ka qaalib noqday ee isaga dee waxa weeyaan isaga gacantiisa uu galayba waa dulinimo iyo wuxuu ka kasbadaa taasay noqon. Marka ruuxu inuu iskaba ilaaliyo, naftiisii ka xakameeyo waxyaalaha naftu ay u iilanaysa ay doonaysay aan toosnayn ee hawada ah, taasna waa wax saaran oo daalibkii laba farayo. Wayasbira, waxaa kaloo iyadana mudan an yasbira, dibuu inooguba cadfan yahe, inuu kuba sabro cala almixani. Mixan waa jamcu mixnatin, waa dhibaatooyinka had iyo goor cilmiga dalabkiisu dee maaha ruuxa dariiq goglan oo waxa weeyaan dhib yaroo sahlan, wax dee waxa kaba horreeya iyo wuxuu kuba gaadhaya. Caqabaad badan buu leeyahay, dhibaatooyin badan buu leeyahay, ee inuu mixantii iyo walbeliyaati beliyaadkii uu kuba sabro. Macnaa waxa weeyaan intaa dariiqa uu ku jiro dalabulcilmiga caqabaad badan baa ka hor iman, imtixaanaa ka hor iman, dhibaatooyin baa ka hor iman, si uu muraadkiisii u gaadho inuu waxa uu kuba sabro oo waxaasi aanay noqon wax ka hor joogsada hadafkiisii inuu gaadho iyo dariiqiisii maro yaanay noqon buu leeyahay. Wayasbira cala almixani walbaliyaat wa alatii tactariduhu xaala dalab cilmi, cilmiga dalabkiisa waxyaalahan kuba imanaya imtixaanaadka ah ee dhibaatooyinka ah, taa inuu adkaysto. Faqad qiila, waxaa la yidhi khazaa'inu lminani calaa qanaadiri lmixani, taas baaba la yidhi. Waqad qiilana barhkood halkaa faada bedelkeed in khazaa'in lminani khazaa'in lmuna, waa san dee shaarixan Ibraahim bnu Ismaaciil la yidhaah iyo nuskhadiisa kuba sugnayd, laakiin tan baa daahira. Oo waxaa la yidhi khazaa'in alminan, alminan waa jamcu minatin, waa galladii iyo ixsaankii iyo nicmadii, khasaa-inteedu calaa qanaadir almixan, waa qanaadirna jamcu qindaarin, qanaadir haddii la yidhaahna waa taasoo kale, maalka badan baa qindaar lagu magacaabaa. Haddii wax kale loo idaafeeyena waxaa kiisa badan unbaa maqsuudku noqdaa. Mixantuna waa taa jamcu mixnatin weeye. Haddaba ruuxu cadiyada uu helayo, wanaagga uu heli, sacaadada iyo liibaanta iyo minada uu gaadhayo ama khasnadaheedu maxay ku jiraan? Calaa qanaadir almixan, waa rafaadada iyo mixantaas oo uu ruuxu ku sabro oo uu kuba gudbo, taas baa waxaa ka dhalanaysa inuu dee minantii helo, jamcu minatinba weeye, taasaa kaba dhalan. Oo macnaha waxa weeye in mixantan iyo dhibaatooyinkan adkaysiga loo adkaysto waxaa hadhow waxaa ka dhalanaya natiijadu ay noqon ruuxu muraadkiisii inuu gaadho, martabadii sare uu doonayay inuu gaadho, midnadii inuu gaadho, taas baa kaba dhalanaya, sabab u noqonaya, taas baa la yidhi. Waunshidtu macnaha quri'a calaya weeye hadi labyaat, lafdiga inshaad waa taasoo waa qiraa'adii iyo tirintii shicir laba tirinaya. Inta badan shicir khayr bay u isticmaal. Haddii la yidhaha anshadahu shicirkiisii maaha, laakiin waa tii aan soo marnay anshadahu linafsi, oo haddii uu shicirkiisa yahay macnaa waa laygu dul aqriyay weeyaan, oo abyaadani waa abyaad uu maqlay, sheekhadiisii uu ka maqlay, laguma dul aqriyey. Waqiila waxaaba la yidhina licaliyi bni Abi Taalibin radia allahu canhu, Cali bni Abi Taalib bay abyaadan leh oo ay u sugnaatay, taasna waa la yidhi: alaa laa tanaalu lcilma ilaa bisittatin saunbika can majmuuciha bibayaani dakaa'un waxirsun waاstibaaru wabulgatun wairshaadu ustaadin waduulu zamaanin. Taas baaba laygu dul aqriyo laba yidhi. Bal kolle abyaadan Cali bn Abi Taalib waa loo nisbeeyey, san imika uu yidhi.
Laakiin waa ta halkan ay noogu taalaaye, laakiin kutub kala duwan waxaa dhaca iyadoo Imaamu Shaafici loo nisbeeyey labadan beyt oo ah sudaasiyaatulcilmi bahay kaba cabiraan. Waa lix arrimood oo dee daruuqdii cilmiga laguba gaadhayay ah, ruuxna waxay uguba xasilayeen. Kolley diiwaankiisan Shaafici shicirkiisa lagu ururiyey, dee bal horta nin Cumar Xaafid la yidhaha diiwaanka uu taxqiijiye madbuuca ah na labada beyd way ku soo arooreen, iyadoo diiwaanka Shaafici ay kuba jiraanba. Dee aimo kala duwana kutubtooda way soo naqliyaan iyagoo Shaafici u tiirinaya, bal taaba weeye. Laakiin Ibnu Najaar Daylu Taariikhi Baqdaad waa kitaabka Khadiib ee taariikhda Baqdaad uu ku taariikheeye dee weyn, waa magaalada Baqdaad unbuu ciddii soo gashay, ama culimo ha noqoto ama madax ha noqoto ama cid kale, udaba iyo shucaro iyo xataa ayaama hadduu joogay, dee wixii uu kolley wax dhaafayaa way jiraane, ayuu ku taariikheeye ku tarjameeye. Dee dabcaadkii horena kolley waa dabcaad 14 mujalladii lagu madbuceeyey, laakiin dabcadan dambe ee kolley markaa aadna loo taxqiijiyey loo dabdiyey ayaa markaa Sacuudiga lagu madbuceeyey. Aan filayaa meel markaas adigu Madiine ku yaalaaba taxqiiqeed iyo waxyaalahaas lahaaye, oo adigu dee 20 mujalad in kaba badan baa lagu madbuceeyey si faakhira, taasna way jirtaaye. Kitaab in wax dhaafay baa jiro ama wixii dabadii Khadiib soo galay ee culimihii ahaa ee Baqdaad jiray. Waayo dad badan baad arkaysaa iyagoo markay ka hadlayaan waa nin sheekha ay odhanayaan taariikhu Baqdaad taarikh tarjamo kuma laha, sababtuna Baqdaad muu gelin, xataa ayaama hadduu galo dee wax dhaafo mooye uu taariikhayn lahaaba. Waa tii laga sheegayay nin aimada Xanaabilada kaba mid ahaa, laytanii dakara layta dakarani alkhadiibu fi taariikhi Baqdaad walow fi lkadaabin. Waa dee magacii la yeelanayo, shuhrada lagu yeelanayo kitaabka, allama Khadiib taariikhu Baqdaad igu sheego xataa haba noqoto, waayo waxa lagu yihi kuma jirtid, tu yihi allamuu igu sheego taariikhu Baqdaad, xataa kuwa beenaalayaasha haba noqda halka iguma daraya. Waa ujeedada shuhradii dadkaasi ay yeelanayeen. Haddaba imaamka Ibnu Najaar baa tatima weeye iyo daylkiisa ayaa labada beyd waxa ugu sugan yahay isagoo u tiiriyey waxa weeyaan Imaam Alxarameyn. Macnaa labadan beyd Imaam Alxarameynna waa loo tiri, bal Ibnu Subki kitaabkiisan dabaqaadka ee Dabaqaat Shaaficiya Alkubra iyo dabaqaadkiisan iyadna Dabaqaat Lustaayo imika afar mujaladiyo laguma madbaceeyey, labadabana iyadana muu soo qaadin Shaafici inuu leeyahay Imaam Alxarameyn. Bal markaa waxaan leeyahay waa taa uu kitaabka inoogu sugantay Cali in loo nisbeeyey. Waxaa aada u mashhuuray Imaam Shaafici inuu yahay barhkood sidaasiyat limaam Shaafici kaba cabiraan, waxaana dee aada moodaa inay meesha ta xooggale ay tahay inuu Imaam Alxarameyn leeyahay abyaadan. Markaa muxuu ihi? Alaa laa tanaalu. Markaa kolley masaadirta kutubta dambe barhkood halkaa akhii baa ku sugnayd alaada bedelkeeda, barhkood asikh baa ku sugnayd iyadna alaada bedelkeeda, asikh dhegeysa macnu uu yahay oo u dheg raariciye. Alaa laa tanaalu xagga hoose idinkuba sugantahay, balse u kala lahaayeen. Alaa laa tanaalu ma gaadhaysid alcilma cilmiga ma gaadhaysid ilaa bisitatin lix arrimood oo dee ilaalisho ood la timaado uun mooye. Saumbika ay saunabiuka weeye macnuhune, waan kuu waramayaa can majmuucihaa, waa lixdaas arrimood majmuucoodii baaban kuu sheegay aan kaaga waramayaa, bibayaanin caddayn aan kuu caddeeyo, hagaag ugu dheg raariciyo u dhegeyso. Saa nuskhooyinka qaarkood ama dee kutubta qaarkood ay dhacdayba asikh lan tanaalu lcilma ilaa bisitatin, macnaa dhegeyso hagaag ugu dheg raarici, cilmiga taasaad ku gaadhaysaa. Dakaa-un wa xirsun, kolley haddaan rafcino waaba san imaka inoo xarakaysan, haddii dee la jarana waayo bisitatin baa u horeyse, iyaduna waa sax oo saasna dee kutubta qaarkoodna xarakadooda iyo dabdigooda saa way ku yimaadeena, laakiin labada wejba waa laba wejoo banaane. Wahiya haddaba lixdaasi waxa weeye dakaa-un waa ruuxoo fahmo leh. Ruux haddaanu fahmo lahayn oo marka horeba dee aanu fahmo lahayn oo ruux fahmadiisu adagta ay tahay, dee waxa weeyaan ma gaadhayo oo cilmigii ma gaadhayo. Halkii ugu horeeyey muqadimadii sheekhu fusuusha kitaabkana uu kuba tiriyey ayaynu kuba samara hadalla aan kaba soo naqlinaynay markuu lahaa Ruuxa dee cilmiga waxyaalaha dhaafiya waxaa ka mid ah isagoo dariiqiisii iyo sharaa'idiisii aan laba iman. Hadal Ibnu Badraan kitaabka Almadkhal ila Almadhab Alxambali uu kuba yidhi oo waxyaalahaas ayuu yihi waxaa kaba mid marka arrimaha dee keenaya ruuxu inaanu maqsuudkiisii gaadhin. Mid wuxuu ka dhigay cadamu dakaa ilfitri. Waynu soo marno sharxa, waxaa idinku sugnaa xagga hoose haamishke inaanu marka horeba fahmo dee Ilaahay taa aanu siinoonu lahaynoo kuwa iyo lagalama hadlayo. Dee hadduu kuba jiro sanado badan waxaa la arkaa inaanu waxba kaba fahmin. Arrinta labaad waa ka ahaa waa isagoo dee dariiqiisii gees mara. Bal markaa waxaan leenahay addakaa dee asaas bay u tahay cilmiga barashadiisii. Kolley nin fuqahadii salafka kaba mid ah oo taabiciinta, Cabdullahi ibnu Shubruma, qaadina ahaa, ayaa waxaa soo naqliyaan masala la weydiiyey. Waa kolley Khadiib baa Alfaqih walmutafaqih kuba soo naqliyo. Masala la weydiiye oo ninkiibuu u sheegay masaladiibuu ka jawaabay. Ninkii saa'ilkaa baa yidhi lam afham. Uu ku celiyey haddana oo dib buu ugu sharxay, haddana wuxuu yidhi lam afham. Taas buu yidhi. Markaasuu yihi hadalkan waxa weeye in kunta lam tafham liannaka lam tafham, waa cibaaradu ka cabiray. Haddaad tahay mid aan fahmin, sababtuna suuradii baan kuu caddayn, waa fahmadii waa leeyahay, laakiin suuradii baan kuu caddaynoo waxa markaa taa keenay ay tahay lam tafham, fasatafhamu bilicaada, celinta lagugu celiyaad ku fahmi. Wain kunta lam tafham liannaka laa tafham weye, haddii aad tahay maad fahmin, laakiin maxay tahay sababtu? Waxba ma fahmaysid. Marka horeba dee dakaanad lahayn, fahm baanad lahayn, tasawurkaa ama dakaa alfitri baanad lahaynoo arrinku sababtiisu waxa weeye anaka laa tafham, fahada daaun laa dawaa lah, kaasi waa cudur buu hi aan dee waxa weeyaan aan dawo lahaynba. Marka waa asaaska hore, waa inuu ruuxani ruux tasawur fiican ma fahma, wixii dee loo sheegay fahmaya uu yahay. Taasi waa abuurkiibay ku xidhan tahay. Iyo waxirsun dadaal, macnaa inuu leeyahay ruuxu dadaal badan oo uu ku dadaalayo taas. Ruux dee waxa weeyaan fahmo kasta ha lahaadee, haddaanu ina dadaal lahayn, aanu ina cilmigii dee waxa weeyaan ku dadaalahayn oo ijtihaad badan aanu lahayn, isagana waxba uma xasilayaan. Waxirsun wastibaarun waa sabirkii aynu soo sabraynay, isagoo ruuxu fahamkii leh, xirsigii iyo doonitaankaasba leh, ayaa haddii uu sabirkaa hore la waayo, boodboodkaa hore uu kuba yimaado, kolba uu wax u guurayo, iyadiina dee ma aha cilmigii wixii lagu gaadhayo dariiqiisii kaasna ma hayo. Wa bulqatun, bulqadu waa wixii uu ruuxu ku kaaftoomayay oo dee ruuxa imaka warwarkiisuba iyo halkeed wax ka cuni iyo maxaad ku qadaynaya, maxaad kuba quraacan oo taa fikirkiisu yahay, ama taasun daba ordaya, iyada markaa luqmo sidii u heli lahaa, iyadana dariiqa cilmiga dariiqiisu ma noqonayo oo cilmigii ma gaadhayo. Oo bulqaduna waxa weeyaan waa dee maa yuktafaa bihi weeye, xaggii ceeshkiiya wixii baa loo wadaa. Wa irshaadu ustaadin waa ustaad iyo sheekh hanuunintii, tacliimkii muu odhan oo dee ninkaas waxaa la arkaa dad badan inay wax bari karaan, laakiin waa ninkii dee sheekh ahaa, ustaadka ahaa oo ruuxii tawjiihinaya si dee isaga ay ugu sugnayd wanaag u sheegayo, kolba tiltilmaamaya, waxna baraya. Ina waxa weeyaan kutubtu isuma adiga haddaad tiraa kutubta un baan qaadanayaayo iyadun baan kaba aqrisanayaa, ama ruux kula midaya in dad ay kulmaan oo yidhaahaan innagaa wax wada aqrisanayna, taasi dariiqii cilmiga ma aha, albaabkiisii iyo furayaashiisiina ma hayaan. Ee arrinka kalena waa ustaad iyo sheekh hanuunintii, toosintii iyo tawjiih iyo tacliimkii ayay iyadna noqon. Oo waxaasoo dhan waxa dee haddii aan la helin kaas, umuurahaasoo dhami dee waxa weeyaan wax weyn oo natiijo weyn laguma gaadhayo. Waa cunsurka uguba ahamsan. Iyo wuduulu zamaanin, zaman dheeroo ruuxu wax habeen iyo maalin lagu barto, sanad iyo laba cilmi lagu barto ma aha. Muddo u baahan yahay, muddo in lagu jiro u baahan yahay, zaman dheer buu u baahan yahay. Bal intaa ruuxu xataa uu xaqiraya isagiibaa daaliba oo inuu taasaa loo baahan yahayoo haddaba zaman dheer iyadana zaman haddaan dee caamilkaa zamanku waa wax waqti dheer inuu cilmigii ku dhex jiraba, taas baa lagu gaadhaya. Macnaa umuurahaas baa lagu gaari karaa cilmigii. Aimo kolley kale oo dee la kordhisay way jiraan, oo bal matalan Ibnulcarabi iyo qolooyin kale, bal Xaafid Ibnu Xajar si uu Sakhaawi kaba soo naqliyo In kitaabkan uu tarjamadiisa ku khaas yeelaya Aljawaahir Wadurar, laakiin waa isagaa yar dheereeyey. Waa umuuro kalo iyadana kolley waxaan kaalmeyneysa, waxaan sii buuxinaysa oo aimadu tiriyaan way jirtaa, laakiin umuurahani waa asaasiyaadkii xagga marka la eego ruuxu hadduu doonayo inuu wax barto, waa dee in umuurahaas ayaa ah wasaaishii iyo dooyinkii uu ku gaadhayay dee waxbarashadii. Bal halkaa haddaan sabirkii iyo waxyaalaha kaga baxna, abyaadda wuxuu soo qaatay wasdibaarkaas buu u soo qaatay. Wa ama ikhtiyaaru shariiki, ruuxa rafiiqa ah ee ruuxan rafiiqa ugu noqonaya tacalumkii cilmiga iyo dalabkiisii oo kale, doorashada la dooranayo iyo ruuxee lala rafiiqaya xagga waxbarashadii, fayanbaqii waxaa habboon an yakhtaara inuu doorto almujida, ruux dadaalaya, ruux isagu waasanayo, isagii waxa weeyaan kaasi isagii unbuu waxa weeye dee waa isagii wax maslaxo ugu sugan ma jirto ruuxaas ama kaslaanka ama, laakiin ruux mujid ah oo isagiiba dadaalaya inuu doorto. Walwarica, xalaal miirad leh, in Ilaahay ka cabsanayo weeyo, xalaal miirad leh, iyo wa saaxiba dabci lmustaqiim, dabiico fiican oo toosan ruux saaxibkiisa inuu doorto, rafiiq kaba dhigto, ay dee waxa weeyaan casharkii wada raacdaan oo ay wada muraajaceeyaan oo dee adugba ay wada socdaan. Wayafira, uu ka cararo, min alkaslaani, kii wahsanayey, dee isaga wahsigaasuu qaadsiinaya. Walmucadili, mucadilku imaka halkan wuxuu noqonayaa un waa kaa aan wax faa'iidi lahayno, kaa dee had iyo goor waa asxaab albadaala weeye, dadka hadday maalin dadaalaan maalinta labaad waa kaa in iska daynayo, wixiibuu faraha ka qaadayaayo waa ka tegaya. Marka kaa isagu waxa weeye asxaab albadaala ah, asxaab matalan ah dee mucadal waxaaba le waa wixii laga tegaya faraha lagaba qaado, aan wixii kuba sugnaanayn, sabirkaa aan lahayn, taa inuu kaba dheeraado. Iyo walmikhaari, ka hadalka badan leh, inta badan hadalku bilaa faa-iduu noqdaa, waqtigii buu kaa luminaya. Walmufsidi, ka isagu wax fasahaadinaya, iyo walfataani, ka had iyo goor dadka fitno dhexdoodii ku beeraya, ay kaba mid tahay dadka tasniif annaas oo kanuu dacniyaya, kanuu jaraaxaynaya ama kanuu wax ka sheegaya, waxyaalaha ka arrintiisu ay noqotay, dadka caynkaasa inaanu la saaxiibin taasba oo ka cararo ayaa dee isaga saaran. Wuxuu la saaxiibayaana waa rafiiqa fiican, isagii u kaalmaynaya, hadduu waxilooba xusuusinayo, hadduu wahsado dhiirinaya, ee dee taas weeye inuu kaasaa isaga markaa ay tahay ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisu inay noqoto. Kolley masalada uu yar wadaayo, qaala shaaciru: can ilmar'i laa tas'al waabsir qariinahu, fakulu qariinin bilmuqaarini yaqtadii, fain kaana daa sharin fajaanibhu surcatan, wain kaana daa khayrin faqaarinhu tahtadi. Kolley nin Cadiy ibnu Zayd la odhanaya Alcabaadi, waa nin horeo mutaqadima, waa qolooyinkii markii reer Furusna, bal markaa kolley ama dowladdii Furusna adigu kolley shaqo iyo waxyaalo waa kuba lahaayo, xaggaas waa kuba noolaa. Waa intii aan dee markaa aan bilaada Baqdaad, Ciraaq iyo waxyaalaha Baqdaad markaa may jirin, aan lagalaba wareegin. Cadiy ibnu Zayd Alcabaadi kolley waa nin reer Tamiime, kaas baa labadan bayd leh. Dabari baa tafsiirkiisa ugu tiiriya. Bahjatulmajaaliskana kitaabkan waxaa leh imaamkan Ibnu Cabdilbar, oo waa xaggan adabka iyo taasba weeye, adab dunya wadiinna Maawardi baa leh. Markaa qolooyinkaasba waxay u tiiriyeen Cadiy ibnu Zayd Alcabaadi bay u tiiriyeen. Marka halkan can ilmari laa tasal wa absir qariinahuna, kuwa dambe waxaa dhacay wasal can qariinihi baa dhacday. Beyt saddexaad oo iyaga kuwan kale kuba sugnaana way jireenoo xaggoosu idinku yaalaayo: idaa kunta fii qowmin fasaaxib khiyaarahum walaa tasxab ardaa fatardaa maca aradi. Balkaasna labada mastaree dambe iyobaaba uu kuba sugnaaye. Waxa weeye can ilmari, shaksiga, laa tasal, macnaha shaksi haddaad doonaysay inaad bal ogaato isaga waxba ha weydiin, isaga ninkan isuu yahayba cidba ha odhan. Wa absir, waxaad aragtaa, qariinahu, cidda uu la socdo, cidda uu la saaxiib yahay, kaas bal arag. Fa kullu qariinin, saaxiib kastaa ama qariin kastaaba, bilmuqaarini, kii isaga muqaarinkiisa, ama bilmuqaarani ka haddii ismafcuul aqriyana barhkood waaba tan xarakaysane, yaqtadii, kolba kan qariinkiisa ayuu ruux kastaa ku daydaayo, kolba saaxiibkiis siduu yahay ayuunbuu noqonayaa weye.
Fain kaana daa sharin, haddii qariinkiisaasi mid shar u saaxiiba yahay, fajaanibhu surcatan, si deg dega uga dheerow, hala saaxiibin buu leeyahy. Wain kaana daa khayrin, hadduu yahay mid khayr u saaxiibana, faqaarinhu tahtadi, la saaxiib, la rafiiq, waad ku hanuunaysaaba. Wa unshitu, waxaa kaloo laygu dul aqriyey ama layba inshaaday buu leeyahay: laa tasxab ilkaslaana fii xaalaatihi kam saalixin bifasaadi aakhara yafsudu. Laa tasxab, hala saaxiibin, alkaslaana kaa wahsanaya, fii xaalaatihi, waa axwaashiisa guud ahaan dhammaantoodba fara ka qaad oo ka dheerow. Kam saalixin, waxa badan ruux fiicnaa, toosnaa, dadaalayay, dee waana wax waaqaca oo la arkee, oo yafsudu fasahaadaya, bifasaadi aakhara, ku kaloo uu la rafiiqay oo uu la joogo fasaadkiisa isagay kuba fasahaadaya. Xag tacliimeed ha noqoto, bal xaggii bal matalan ha noqoto, dhaqankii fiicnaa haba noqoto, ilaah ka cabsidii haba noqoto. Ruux fiicnaa ayaa ruux kaloo aan markaa fiicnayn oo uu la saaxiibay ayuu ku daydaayo, uu kuba fasahaadaayo, uu markaa dariiqiisii horuu haye kagaba baydhaa. Cadwalbaliidi, kan isagu fahmada daran, cadwa waa xanuunkii la isqaadsiinayeyba, waa siraayadii xanuunkii oo gudba oo ruux kaba gudbo, ruux kale uba gudba. Haddaba kaa baliidkaa waa cadwihiisaas, waa waxaan isaga uu ku sifoobee balaadada ah oo laga qaado weeye. Ilaljaliidi, kii xoogga lahaa ee faahimka ahaa, macnaa uu raadaynayo, uu arrinkan qaadsiinaya, sariicatun, mid degdega weeye oo dhaqso ayay taasi u dhacdaa. Kaljamri, sida dhuxusha oo kale oo yuudacu la dhigayo fi ramaadi, waa dhuxul shidmaysay markii hore ayaa dambas la dhex dhigay, fayakhmudu, isaguna uu damayaayo, dee dhuxusha way halkiibay kuba baktiyaysaa. Saasoo kale weeyaanoo ruuxii nashiidka ahaa, ruuxii dadaalka badnaa, hadduu ruuxaan dadaalkaa lahayn iyo taa uu la saaxiibo, kiibaa jiidanaya oo isagoo kale uu noqonaya. Markaa iska hubso cidaad kolba la saaxiibayso, taasba wey. Kolleyda dee waa tan, tani waa ashcaartii uu inoo soo arooriye, dee wax kaba sarreeyaa ka jiro xadiidkii saxiixayn ee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh aljaliis asaalix iyo aljaliis asayi midba uu mithaal u yeelay. Ruuxaad ruux fiican la fadhiista, dee si uu yahay inuu ka xaamililmiski uu la mid yahay, miskiga kaasida oo adoo la fadhiisto ama isagii baad wax ka iibsan ama waxbuu kaa siin, haddii kale ur udgoon baad kaba heliyo, dee sumco fiican iyo waxaa jaliiskii saalixa wixii lagaba helayay. Jaliiska su-ina uu yahay ruuxa isagu biraha tumaya ee bahalkan keerka dee birtii daxalka lahayd iyo wixii oo dhan ku afuufaya oo kale, ruux la fadhiisto ama dhuxusha ama dhimbisha duulaysa ayaa maradiisii gubi oo kale. Haddii kalena riixda muntinada waxaan dee daxal kale ama waxyaalahan uu shidayo ayaaba kasoo gaadhay oo sumco xumo iyo waa kaas baa ka heer sareeya shiciradan uu soo qaaday. Waxaa kaloo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo dee xadiidkood ay wariyeen ahaa marfuuca: alrajulu calaa diini khaliili. Rasuulka Ilaahay baa yidhi, ninku kolba saaxiibkii diinta uu haysto ayuunbuu haystaaye, bal ruuxu ha u fiirsado ruuxa cidda uu la saaxiibayo, saaxiibkaas kolba sida uu yahay unbaad noqonaysaaye, ruuxu ha u fiirsado cidda uu la saaxiibayo. Hadaladooda waxaa kaba mid ah xagga hoosena idinkuba qoran: asaaxibu saaxibun weeye, ruuxa saaxibkii saaxib waa sinku, macnaa waxbuu jiida oo ruuxii saaxiibka ahaa kolba xaggiisii ayuunbuu kuu jiidaya. Dabiicaduna waxay wax ka xadaa dabcigan kale, aathaartiisa u raadeeya, uu taathiiriya. Bal markaa waxa weeye ruuxii daalibka ahaa, daalib cilmiga ahaa, dee ruuxii kalena waa arrin lagula tilinaya, ha u fiirsado cidda uu la saaxiibayo, ciddaasunbaa raad ku yeelanaysa. Ruux dadaalaya, ilaah ka cabsanaya oo waricoo ku dadaalayana oo sabirkaa lahoo dadaalkaa leh, kaa saaxiibkiisu ha noqdo, markaasuu kaba faa'iideye. Waqaala, waxaanu yihi sala allahu calayhi wasalam: kulu mawluudi yuuladu calaa fidrati alislaami ila ana abaweyhi yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Waa xadiidkii aa garanaysaan, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Koley lafdigoodna xadiidka Abu Hureyra kulu mawluudin yuuladu cala alfidrati ayuu ahaa, in lafdi Muslim ba ahaa calaa hadihi alfitra. Lafdi kaluu Muslim leeyahay kulu mawluudin laa yuulad ila calaa hadihi lmilati, waa diintanuba markaa fidradan toosan ayuu ilmuhu kusoo dhalanaya, laakiin dadkan kolba uu dhex joogo ayaa raadeynaya. Saasoo kale kolba ruuxu muxiidkiisan ku hareereysan ayaa raad ku yeelanaya, taathiir ku yeelanayo.
Bal markaa had iyo goor dadkan ama gacanta ku haya hadduu yar yahay ama uu la joogo ama muxiidkani raad weyn bay ku leeyihiin. Saa daraaddeed ruuxu bal inuu hubsado weeye cidda uu la saaxiibayo un. Bal xadiidkuna waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim bay inoo wariyeen. Wayuqaalu fi lxikmati bilfarisiyati, ma aqri karaya anugu, haddii xataa la xarakeeyana barhkooda way xarakeeyaane, dee waa af kale waa aqriyayne. Ujeedadu afkaa reer Faaris, inta badan reer Farisna afkoodu afka cilmiga ayuu ahaa, carabida af carabiga soo raaca, kutubtuna ay kuba alifan tahayo. Bal dee ilaa waqtiyo dhoweyd qolooyinkan shibha alqaara alhindiya luqada cilmiga iyagoo luqooyin kale loo sida urduga oo kale iyo leh luqada cilmiga, walow taa kaleba ay wax ku alifan yihiin, laakiin luqada cilmiga uguma badnayd manaadiqdaas waxay ku alifnayd ee luqada cilmiga ahayd luqada farisiga ah weeye, luqada farisiga. Markaa shicir bal xagga luqada farisa ayuu soo qaaday. Waxaa imika Tuxfatulaxwadiga oo kale waa sharaxan dee Tirmidi uu leeyahay, markuu axaadiida qaarkood sharxayo in badan baa kusoo noqnoqota kitaab kale wax ka soo noqonayaa lafdigii uu carabi ku sharxi lahaa, isagoo luqada farisku ay kitaabkii soo gasho idhaaho fariskana saasuu ku yahay, saasuu ku yahay, waa luqadoodii oo macnaha luqa cilmi bay ahayd. Haddaba labadan beyd macnaheedu ama hadalkan bal iyadii ma aqri karaya ayaan idhi, waayo sababtu waa jirtaa kuwa iyagoo xarako u yeelay, laakiin ku dhawaaqii kelimada sideedii afkaa kale looguma dhawaaqi lahaa ayaa meesha maqane. Waxay kuba fasireen qolooyinkii luqadaa yaqaanayna, xagga hoose idinku qorantay macnaa hadi alxikma waa xikme eh. Shaarixan waa shaarixa kitaabka Ibraahim bnu Ismaaciil, waa sharaxyadiisa madbacaysan mid kaba mid ah. Ana saaxiba sayi aswa min alxayati, waa xaggan marka la eega ikhtiyaarka saaxibka uun, saaxibkii aan xumayn xumaana in laga dheeraado. Marka saaxibka xumi waa ka xun yahay abeesadii uu ka xun yahay oo waa ka dhib badan yahay. Sababtuna waxa weeye isagu naar buu gaadhsiinayaa, iyadoo abeesadii waxaa la arkaa un adduunkii un dee inuu kuba dhinto shaksigani sumteedii, laakiin kani naar buu gaadhsiinayaa. Marka waxaad yeelataa fatakida saaxiba saalixa tajid bisababi jannaati naciim. Waa tarjamadii saaxib fiican yeelo, isaga ayaad kuba gaadhi kartaa oad ku heli kartaa dee markaa isagiina uu ku dhiiriyo, isagii aad ku dayato jannaati naciim. Waqaala Duusiy fi Aadaab almutacalimiin, bal kitaabkan yar waa kitaab yar Aadaab almutacalimiin lana taxqiijiyey, kolleyna majalada weyneyd unbaaba markaas dee oo maqaalaadkii iyo buxuuth majalada kuba qornayd buu horta dhexdeeda intan arkay adigu uu kaba mid ahaa waxyaalihii laba taxqiijiyey laguba taxqiijiyey. Xagga hoosena kalaam kuba tacalluqsan ayaa leh oo mujalad imika Machad lmakhduudaat alcarabiya mujaladka saddexaad juska labaad ee mujaladkaa saddexaad bay kuba sugnayde. Waxaan leeyahay waa kitaabkeennan un, wax kale maaha, Aadaab lmutacalimiin. Nin ka dambeeyey sheekhan ayaa loo Duusi laba yidhaaho, kolley nin shiicana wuu ahaa. Markii dambena waqtiyadii dagaaladii Tataarkii waxaan filaya inuu xaggaa kale jirayba, xaggan falag iyo waxaasna aqoon iyabuu uba lahaa. Aadaab lmutacalimiin isagaa loo tiiriyaa, Adduusi baa loo tiiriyaa. Abwaabtu waa abwaabtanun, fusuushu waa fusuushanun, kalaamku haddii meele ay ikhtisaar tahayna waa kalaamkanun. Marka mana odhan karno dee waxa weeyaan iyagoon isogeyn buu wixii uu Zurnuuji yidhi isaguna dib u qoro, inuu baab taa ay ka cabiraan tawaarud alkhawaadir ama ay kaba cabiraanba wadcu lxaafir cala alxaafir, ruux halkii uu adinkiisa dhigo mid kalena dhigo iyadoonu ogeyn oo kale, waayo taasi way dheer tahay. Laakiin muu soo qaadin marna Zurnuuji, muu soo qaadin taas, fusuushan aynu leenahay baa kuba sugane. Bal taa waxaan usoo qaadun imika halkan hadalkan buu fasiray oo uu markaa wuxuu kuba fasiray ina saaxiba suui ashaddu suu'an min athucbaani shariir, ninka xumi ama saaxibka xumi waa ka dhib badan yahay thucbaankii iyo maskii dee dhibta badnaa. Ee facmal ma stadacta litajanubi saaxibi suu, saaxibkaa xun se intaad ka dheeraan lahayd ka dheero weeye, waayo thucbaan buu leeyahay sharkiisu wuxuu ku kooban yahay noloshan uun, ama saaxibka xun sharkiisu dee noloshaadii iyo iimaankii iyo aakhiro ayuu wada taabanayaa. Hadalka markaa macnihiisu kaasuu noqon ee laakiin bal waxa weeye waana afkaa farisiga. Waqiila waxaa la yidhi In kunta tabgi alcilma min ahlihi aw shaahidan yukhbiru can gaa'ibi factabir alarda biasmaa'iha wactabir isaaxiba bisaaxibi. Weli arrintii horun buu inoo sii adkeynaya, waa laba beyd oo kale. Kolley beyd saddexaad iyaduu la socdo ayaa Suyuudi kitaab yaruu leeyahayo, Alistihaar fima caqadahu shucaraau min alaxaadiid walaathaar. Macnaha wuxuu ku tatabucay uun waxyaalaha intay shicirka yihiin asalkooda uu xadiid ahaa, oo macnaha ama xadiid la nadmiyey ah ama macnihii xadiidka la qaatoo la shecrey buu ku ururiyey Suyuudi. Waana kitaab madbuuca, magaciisuna waa idin yaala, laakiin Makaarim Alakhlaaq oo kharaa'idi buu kaba soo naqlinayay, oo waxay u tiiriyey Qays ibn Lkhadiib, ninkii la odhanayay ansaareed bay uba tiiriyey. Dee qolooyin kalena Uqayshir waa Khisaantuladab, kitaabka aada u qayimkaa xagga shawaahida naxwada iyo luqada ama taas aada uguba mudan, dee 10-ka mujalad kaba badan aadna, laakiin waa kitaab inta kitaab qiimo leeyahay jaanibkaa qiimole male ayuu isaguna Uqayshir Asadi bay u tiiriyaano. Waa dad adigu mutaqadimiin un. Waxa markaa macnuu yahay, in kunta haddaad tahay tabqii mid doonaya alcilma cilmi min ahlihi ehelkiisii kaba rabayo, ciddii dee aqoonta u lahayd ama waahlahu bay barkood, aw shaahidan aada rabto ruux dee wax shaahida oo markaa joogo xaadir oo yukhbiru ka waramaya can ghaayibin wax maqan, wixii waa jooga laakiin wax ka maqan oo kaa qarsoon buu kaba waramaya. Factabir waxaad fiirisaa alarda dhulka biasmaa'iha, dhulka magacyadeed eeg. Waa dhulkii haddaad timaado inta badan magacan loo bixiyo waxay dee calaaqa ula leeyahay dhulkani wuxuu yahay iyo sifaadkiisu calaaqa la leeyahay, taa bal fiiri. Wactabir waa halkan maxalu shaahidkee, waxaad fiirisaana asaaxiba ruuxii saaxiibka ahaa bisaaxibi. Haddaad ruux aragto bal cidda saaxiibkiisunbuu la mid yahay, iyadana haddaanad isagii arag, haddaanad garanahaynba, laakiin saaxiibkiisii aad aragto, warkiisa aad haysa ama aad aragtay, isagiina waa taqaanaa buu leeyaho. Factabir saaxiba bisaaxibi. Kolley intan dambe beytka intiisa dambe lafti xadiid buu kuba yimi, oo ama dee lafti athareed oo Ibnu Mascuud qowlkii ah, barhkoodna dee ay marfuucba kaba dhigeene: ictabiru larda biasmaa'iha wactabiruu saaxiba bisaaxibi, ama ictabiruu rajula biman yusaaxibu. Waxaad ninkii aada fiirisaanun cidda uu kolba la saaxiibayo, fainamaa yusaaxibu rajulu biman huwa mithlah. Ruuxaad iyo goor ruuxaan shakligiisa ahayn, ruuxaana iswaafaqsanayn lama joogi karo, in badan lama joogi karo, way kala tegayaan. Ruuxan had iyo goor uu la markaa la joogaya, shimbirba shimbirkiisu la duulaa, waa ruuxa ay shakli ahaan iyo dabiico ahaan iyo arrimo ahaan ay wadaagsanayaanuun. Marka haddaad ruuxii doonaysa inaad ogaato, bal eeg cidda uu la fadhiisto iyo cidda uu raaco, ciddaasunbuu la mid yahay. Hadalka Munaawiya Faydulqadiir waa lafdigan baa dee xadiid ahaan loo soo naqliye, bal hadalkiisaasna eegta si aan casharka u yar wadi karo. Faslun fii tacdiimi alcilmi wa ahli. In yar baan ka wadayaa, waa cilmiga iyo waa fasalkii afraad, cilmigoo la weyneeyey iyo ehelkiisa. Waa cilmiga weyneyntiisa, waa mid ehelkii cilmiga. Kolley waxyaalo kala duwanna fasalka way nooguba iman doonaane, maanta inta yara horun baan eegi doonaaye. Iclam waxaad ogaataa ana daaliba alcilmi cilmiga kii dalbayay laa yanaalu lcilma cilmigii ma gaadhayo, walaa yantaficu bihi kuma intifaacayo ilaa bitacdiimi cilmi. Cilmi aanu ihtimaam u lahayn, ixtiraam u lahayn, aanu qiimeynahayn, dee isagiina kuma intifaacayo. Iyo wa ahlihi dadkii ahlu cilmiga ay kaba midta ciddii wax ka qaadanayay, haddaanu ixtiraamkoodii iyo aanu xurmadood iyadana aanu ku sifoobin, cilmigaas kuma intifaacayo, taa ogow buu leeyahy. Iyo wa tacdiim alustaadi wa tawqiiri, waa isla mid tawqiir iyo tacdiim, ciddan kolba mucalimkiisa, sheekhiisa, xurmeyntiisa iyo weyneyntiisa, taas haddaana isagii lagaba helin cilmigii waxba uma tarayo, kuma intifaacayo. Faqad qiila waxaa la yidhi: maa wasala ma gaadhin man wasala ruuxii gaadhay dee maraatib sare gaadhay ilaa bilxurmati, xurmo uun mooye wax kale kuma gaadho. Oo ruuxa maraatibtii sare gaadhay waa cilmiga ixtiraamkii ustaadkii ama mashaaikhdii iyo culimada ixtiraamkoodii, taasunbuu ku helay oo uu kuba gaadhay. Wamaa saqada ma dhicin man saqada ruuxii dhacay ee aan meeshii iyo maraatibtii sare gaadhina ilaa bitarki xurmati, waa xurmadii oo lagaba tago oo unbaabu isaguna kuba gaa ayuu ku dhacay. Oo wuxuu leeyahy de waa ixtiraamkan cilmigii, tacdiimkii iyo tawqiirkii, mucalimkii iyo sheekhii iyo tacdiimkoodii iyo ixtiraamkoodii waxay sabab u yihiin ruuxu inuu maraatibtaa sariyo cilmigii gaadho. Umuurahaasoo laga tago Oo laga dheeraado ama laga tagaana sabab waxay u noqonayaan inaanu ruuxu helin. Bal markaa tan buu deeta baabka inooguba dhigtay ama fasalka tacdiim alcilmi waahlihi. Waqiila waxaaba la yidhi alxurmatu xurmadu khayru min adaaca, ixtiraamka iyo arinkaasi daacada nafteedii waaba kaba khayr badan yahay. Seebuu uga khayr badan yahay? Alaa tara, miyaanad arkahayn, ana alinsaana insaanku laa yakfuru bilmacsiyati, dembiga kuma, hadduu dembi ku dhaco isagoo mu'mina, isagoo ictiqaadsan waxan inuu dembi yahay, kuma gaaloobayo. Dembi buu ku dhacay, inay tahay inuu kaba toobad keeno, laakiin kuma kufreeyo. Wainamaa yakfuru, wuxuu ku kufreeyaa biistikfaafiha, isagoo macsiyadii fudaydsada, isagoo waxaan xalaashanaya, waxaan qiimo lahayn ka dhigaya oo aan dee ay la fududahay, taasi kufri bay keenaysaa. Waayo istixlaalkii dembiga la banaysanaya waxa weeyaan dee waa iyo istikfaafkii amarka Ilaahay iyo nahyigiisii uu ruuxu yaraysanayay, ixtiqaarayay arrinku isagoo ayuu taas baaba gaalnimo keenaysuu leeyahayo. Wainamaa yakfuru biistikfaafiha iyo wabitarki alxurmati, waa xurmadii uu kaba tegey, taasuu ku kufriyayaaba. Macnuhuna waxa weeyaanun kolley dee way noo sii socon doonaan, waanu sii kala qaadqaadi doonaaye, laakiin tawqiirka iyo ixtiraamkaasi waa sababtii uu ruuxani uu wax ku helayay ama intifaacu cilmigii uu kuba intifaacayey uu ku gaadhayay ayay noqon. Marka wuxu uhi wa min tacdiim alcilmi, cilmiga tacdiimkiisa waxaa ka mid ah tacdiim almucalim, ruuxii dee sheekha ahaa ama mucalimka ahaa oo la weyneeyo ayaa cilmiga tacdiimkiisii ka mid ah, la xurmeeyo, la maamuuso. Qaala Caliyun karama allahu wajhahu, Cali baa wuxuu yihi karama allahu wajhahu. Mar horena waynu soo maray, markaa hore waan iska yar dib dhignay. Cibaaradan karama allahu wajhahuna waa wax soo noqnoqda oo inta badan Cali bnu Abi Daalib radia allahu canhu ay dee waxa weeyaan u yimaaday isagoo halkii ama radia allahu canhu la odhan lahaa ama wax kale la odhan lahaa karama allahu wajhahu taa laba yidhaaho. Dad badan oo kuwa dee waanay jiraan kutubtan ama khaasatan waxa adigu kutubta qaarkood oo dee calayhi salaam ay halkiisa dhacdayna waaba jiraaye, laakiin waxa weeye uun cibaarada Ibnu Kathiir baa waa Suuratu Axsaab baan filayaa ayuu masalada ku soo qaadaa. Cibaaradiisna waa ta halka hoose idinku sugan oo wuxuu idhaha Ibnu Kathiir, in badan oo dadkii kutubta nasaakhiintii qorayay kaba mida waxaa cibaaradoodii u badnaatay inay Cali ku khaas yeelaan inay yidhaahaan karama allahu deer calayhi salaam oo kale, amase karama allahu wajhahu ay yidhaahaan, iyagoo asxaabtii kale aan taa laba odhan. Marka waa cibaaradiisa wuxuu idhaha arrinkaasi xataa macnuhu haddii la yidhaha karama allahu wajhahu, Ilaahay wejigiisa karaamiyo, dee radia allahu canhu baa ka weyn, waridwaanu min Allahi akbar, taasaaba kaba mudan oo ka weyn tani waa wax ka hooseeye. Haddii la yidhaha wejigiisii hala dhowro, Ilaahay ha karaameeyo, meeshii horta dembi kuma jiro oo wax dembi oo taa ku sugani maba jirto. Macnihi marka wuxuu leeyahy waa saxiixe, laakin yanbaqii an yusaawa bayna asaxaabati fi dalik, asxaabtii in laba simo oo dee arrinkii la simoon isagii wax gaara dee saa khulafadii iyo ama asxaabtii kale aan lagaba saarin ayaa mudan. Faina hada min baabi tacdiim watakriim. Fashaykhaani, waa wuxuu ujeedaa Abubakar iyo Cumar, waa hadalkii weli Ibnu Kathiir, iyo amiir lmuminiin Cuthmaan awlaa bidalik. Haddii dee la doonayo tacdiim iyo takriim, qolooyinkana way muteen ama dee iyagii baaba kaba sii fadli badane, iyagii baaba kaga sii awleysnaa. Marka waxaa mudan saxaabadii in la simo oo macnahan iyaanu macno baadila noqon, macno imika halkan la yidhaaho dee waaba waxa ka imanaya ithmi yaanu noqoninba, macno saxiixa ama jaa-isa haba noqdee, laakiin kol haddii baab takriim ay tahay, tacdiim ay tahay, dee saxaabadii in la simo. Waa hadalkii Ibnu Kathiir. Hadal baa idinka dambeeya Safarini fii Qidaa Albaab. Kolley waa nin aimadan Xanaabiladana kaba mid ahaa, nin muxadithan ahaa, ma aqoontiisu aada iyo aada u badnayd, kutub aada u qayimana leh. Kitaabkan Ghidaa Albaabna waa xaggan aadaabta ayuu kagaba hadlaa, waana kitaab sharxiiba manduumo aadaabta ayuu kuba sharxaa, taasba weye. Kutubtiisa uu leeyahy waxaa ka mid ah kitaab la yidhaha Nafathaatu Sadri Lmukmad, waa Imaam Axmed thulaatiyaadkiisii, axaadiistii thulaatiyaadkiisii oo lasoo saaray buu sharxay, sharax aada u weyn de waxay axaadiistaasi ilaa 200 iyo kaba badan tahay, laba mujalladoo waaweyn buu kuba sharxay. Laakiin sharxinta uu qiimo leeyahay ayuu kitaabkaasi horta qiimo leeyahay aan leeyahay, habka uu sharxay si uu sharxay de waa nin qarnigii 10aadna kaba dambeeyey. Isaga ayaa hadalkan lahaayo Markuu hadalkaa Ibnu Kathiir soo naqliyey ayuu isaga wuxuu leeyahy uu iska fudaydinayaa arrinkaasi, waa baahay kutubtii iyo dhegihiiba waa buuxiyey. Marka waxay yidhaaheen buu leeyahay culimmadu, waxaan karamallahu wajhahu ciddii bal ka khaas yeeshay keentay annahumaa sajada lisaman, dee saxaabo kale oon sanam u sujuudinba waan helaynaaye inaanu sanamba u sujuudin. Hada in sha Allahu laa baasa bihi. Adigu bal waxa weeyaan kolley waa cibaaro radia allahu canhu baa ka mudan intaa laba yidhaahaan leedahay ayaa ka mudan, iyadoo karama allahu wajhahu iyo taa la yidha iyadaana kaba weyn oo radia allahu canhu baa ka dee ka mudan oo ka weyna. Bal haddaba Cali wuxuu yidhi: ana cabdu man callamanii xarfan waaxidan, anugu addoon waxaan u ahay ciddii xaraf keliya i bartay. In shaa baaca, hadduu doono wuu iibinba isagii, wain shaa actaqa, hadduu doono wuu xoreyn dee addoon baan, wain shaa istaraqa, hadduu doono addoon buu igaba dhigan oo dee aanu khudmeeyo oo taas ayuu yihi. Waa hadalkan Cali bnu Abi Daalib buu u tiiriyey, laakiin xadiis baa jira marfuuc ah, Abu Umaamata Albaahili saaxiibkiisu yahay, Mucjam Dabaraani Alkabiir iyo Shucab Liimaan kuba sugan oo ah: man callama cabdan aayata min kitaab illahi fahuwa mowlaahu. Xadiidku ma sugna. Ninka addoon bara kitaab aayad kitaabkii Ilaahay kamida, isagaaba sayidkiisa mowlihiisa ah. Laakiin kolley xadiidku waxaan leenahay inooma sugna, waana xadiid barhkood ba adigu ay aada u daciifiyaan iyada taas xadiidnimo. Xaafid Ibnu Xajaran raximah llahu tacaala kolley waa kitaabu tafsiirba, mujaladkaa sideedaad raqamkiisa idin yaala, markuu lafdigan mawla macaanidiisa oo ilaa 20eeye ku dhow uu tirinayey ayuu Dabaraani u tiiriyey xadiidka, laakiin uu ka aamusay. Macnaa haaliban shardigiisu wuxuu ahaa xadiidka uu ka aamusaya ama xasan in noqdo ama saxiix, marka horuu kitaabka bilowgiisa ku yidhaah. Saa daraaddeed bay aimada qaarkood saa Shawkani iyo hadduu xadiidkii kaba aamuso Xaafid Ibnu Xajar ay ictimaadsadaan ama ay xoogeeyaan oo kale. Laakiin xadiidkani dee heerkaasna ma aha, dee waa wixii dhaafay unbaan kaba midna. Laakiin xaafid markaa wax uu raaciyey muu jirin. Dee Ibnu Taymiyana Shawkani wuxuu kasoo naqliyay inuu mawduuciyo. Bal hadalkan imaka waxaan leenahay kaas baa u asala hadalkan Cali bnu Abi Daalib markaan sii dhaafno, laakiin xadiidkaasi xadiid inoo sugan ma aha. Arrin kalea jirto aimadu kutubtooda ay kusoo naqnaqliyaan, waa imaamkan Shucbat bnu Lxajaaj. Imaamkaas ayaa waxa hadalkan ba adigu dee kutubtan inoogu sugan sa Jaamic Alakhlaaq Raawiya xilyo iyo inuu yihi: ma katabtu can axadin xadiidan ilaa wakuntu lahu cabdan maa xayiya. Haddaan ruux xadiid ka qorto keliya, addoon baanu noqonayaa inta uu nool yahay oo dhan. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu ku soo naqliyey: man katabtu canhu xadiida fa ana lahu cabdun, addoon baanuba. Iyadna Fatxulbaari hadalkaa uu kuba soo naqliya. Macnaha waxa weeye uun waa ixtiraamka uu mudan yahay, dee ruuxu addoontaa uguma noqonayo iyo mansi abaalka weyne uu ku leeyahay ee keenaysa markaa takriim iyo keenaysa. Bal nin isaguna Maxamed ibnu Cali Aladfawi laba odhanayay, Khadiib baa kusoo naqliyo kolley kitaabkiisna Alfaqih walmutafaqih, ayaa wuxuu isaguna yidhaha hadduu insaanku ka barto shaksi nin caalima wax ka faa'iideyso, fahuwa lahu cabdun. Markaa muxuu soo qaatay? Ilaahay qowlkiisii: waid qaala Muusa lifataahu. Fatahan Yushac buu ahaa, addoon uma ahayn, waa tan fatihiisii lagaba cabiray buu leeyahay oo sababtuna waa tilmiidkiisii buu ahay, isaguu raacaye. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay un dee ruuxaasi waalid oo kale u noqdayoo xurmo iyo ixtiraam waa mudan yahay. Waqad urshidtu fi dalika shicran. Arrinkaas waa iyadana lay aqriyay oo waa shicir kaleo baabkaa ku tacalluqsanoo shicirka muxuu ahaa? Ra'aytu xaqa alxaqi xaqa almucallimi waawjabahu xifdan calaa kuli muslimi, laqad xuqa ama laqad xaqa an yuhdaa ilayhi karaamatan litacliimi xarfin waaxidin 1000 dirhami. Oo waxaan arkay xaq alxaq, xaqka ugu weyne ugu mudan waa xaqa dadka inuu yahay xaq almucalimi, mucalimka xaqiisii oo wa awjabahu ka ugu laasimsanna xifdan in la ilaaliyo inuu kaa yahay calaa kuli muslimin. Laqad xaqa waxa sugnaaday ama xuqaba an yuhdaa ilayhi in loo hadiyeeyo karaamatan, waa hadiye karaamo tamiiskan waa karaamo ahaan loogu hadiyeeyo litacliimi xarfin waaxidin, xaraf keliya uu dadkii baray 1000 dirham. Macnaa wuxuu leeyahay xarafkaa keliya ayaa ka qaalisan 1000 dirham kaba qaalisan, waana lacag waqtigoodii badnayd oo kale. Qiso aada u mu'ahira oo uu Ibnulxaaji kitaabkiisa Almadkhal kusoo naqliyo, Imaamkan Ibnu Abi Zayd Alkhayrawani la yidhaha, kutubtiisa ay dee waxayna soo gaadheen barhkood fiqiga Maalikiyada ayaaba kuwooda ugu mudan yihiin, risaaladiisan shahiirkiina waata jirta, ayaa waxay soo naqliyaan inan uu dhalay oo uu ku daray dee malcaamadii ama mucalimkii uu geeyey, ayaa markuu faatixadii dhameeyey ayuu yimi isagoo looxii wato, dee faatixadii ay ugu dhan tahay. Waqtiyadaasna tacbiir ma kolley Makana way jirtay waqtiyadaa hore, markii dambe ay dhammaatay dee iyaguna, laakiin waa reer Tuunis iyo Qayrawaan halkaasay ahayde. Waxay ka cabiri jireen lawxul israafa ama xafalaadka qaar mid kaba mid ahayd oo ruuxu markuu ama juz dhameeyo ama suuradaha qaarkood ayaa waxa weeye barhkood Makana xaflad baaba loo samayn jiray, dariiqa lala maro oo dadkii iyo ardaydii iyo wixii oo bal markaa hadhowna waxyaala la qaybiyo ayaa berya ay jiri jirta, oo waxay ka cabiri jireen alisraafa ayay odhan jireen, alisraafa nooc xafladeed. Halkana cibaaradiisu waxay de lawxul israaf oo isagoo faatixadii unbuu dhameeyey markuu u keenay ayuu u dhiibay 100 dinaar. Kolley deeqsigana u ahaa imaamku oo aad waxyaalaha 100 dinaar, dinaarkuna dee imaka markan sekada ay ku dabdinayaan marka inta dambe mucaasiriintu dee waxay u isheenuun zekada nisaabkeedii in dinaarka ama dahabka lagu sifeeye. Dinaarku 4 giraam iyo rubc buu noqonayay, 100 dirham oo dhowr boqol oo giraam sanbaa 1000 dirhamna looguma sarifayay. Ayuu ugu dhiibay mucalimkii. Mucalimkiibaa u yimi, waana imaamkii dee beledkaba sheekhi. Markaasuu yihi: "Yaa sayidi, maada facaltu xataa tuhdi?" Markaas waxaan sameeyey muxuu yahay mablaqa intaa leeg iigu soo dirtay? Wuxuu ku jawaabay Ibn Abi Zaydi waa Alqayrawani: "Wallaahi laa qara'a calayka ibnii bacda alyowmi shay-an." Ilaa baan ku dhaartay, inankaygu maanta dabadeed kuma imanayo, waxba uma dhigaysid. Markuu yihi: "Yaa sayidi, walima dalika yaa sayidi?" Uu yihi: "Liannaka marka cadamta ama dee istacdamta maa xaqara Allahu wahuwa dunya, waxaqarta maa cadama Allahu wahuwa alqur'aan." Waayo wix Ilaahayba xaqiray oo adduunye ah ayaad weyneysay oo wax weyn kaba dhigtay. Wixii Ilaahay weyneeyey waa faatixa, waa qur'aankii, waa suurat lfaatixa oo kale, qur'aankii ama qur'aankiiba si guudna adigan yareeyo. Waxaad u aragtay waxaan inuu ka qiimo badan waxaan aada heshay, waa 100 dinaaro, hadda waa xoolo dhowr boqol oo garaamo dahaba markaan ka soo qaadno, inuu dee qur'aankiiba waxaan kaba mudan yaho, adduunyadiina waad weyneysay Ilaahay yareeyey, wixii Ilaahay weyneeyeyna waad yarayso, saa daraaddeed inankaygu dib kuguma soo noqonayo. Oo qiso Ibnulxaaji kitaabkiisana Almadkhal ayuu kuba soo naqliyaayo. Macnaa waxa weeye waa sida xaqa uu mutay oo kaleo dee waxa ka weyn adduunyadii iyo waxaasoo dhan waxa kaba weyn waa kalaamka Ilaahay ee laba baranayo, ama ruuxu waxa uu baray ee ruuxu adduun iyo aakhiraba uu kuba intifaacayo ayaa wax loo dhigaa aanu jirin. Laqad xaqa an yuhdaa ilayhi karaamatan litacliimi xarfin waaxidin 1000 dirhami, faina man callamaka xarfan, ruuxa xarafku bara, mima taxtaaju ilayhi fi ddiin fahuwa abuuka fi ddiin. Xagga waa aabbihii dee ruuxiga ahaayo, xagga diinta ayuu aabbo kuuba yahay. Bal hadaladii culimada ee jaanibkaa kuba tacalluqsanaana iyo aabbanimadaasna raqamka koobaad eegta, aniga waqtigaygii baa gaadhayba. Waay wa kaana wuxuu ahaa ustaaduna asheikh alimaam Sadiidudiin Ashiraasiyu. Sida nusqooyinka kitaabka way wada dhacday, laakiin waa wax taxriifa uno Adiraasiyu baa la odhanayo. Kolley xagga hore markan tarjamada qorayay waxaan ihi tarjamadiisa maan arag, laakiin waxaa la dabaqa ah Moxamed ibni Maxmuud ibnu Cali Sadiiduddiin Adiraasiyu ayaa la dabaqa ah. Arrinkuna markii dambe dee waxa weeyaan lafdigan Shiraazi ayaa ah tasxiif. Waxaa la yaab leh dabcadan Daar Ibnu Kathiir oo laba nin ay wada taxqiijiyeen ayaa waxay ku fasireen inuu yahay Ibraahim ibnu Cali, waa imaamkii weynaa Tahdiib Muhadabka iyo Tambihiya lahaa ee aimada Shaaficiyada ahaa, oonu ina uu aanu sooba gaadhinba sheekhan Zurnuuji aanu soo gaadhin ayay kuba fasireen oo lafdigan, laakiin lafdiga naftiisa Ashiraaziyu baa tasxiif ah ee Adiraaziyu weeye. Bal markaa wuxuu yihi, markaas muxuu ahaa oo uu yihi: Qaala mashaayikhuna raximahum llahu, man araada an yakuuna inuu noqdo ibnuhu caaliman fayanbaqii waxaa haboon an yuraaciya inuu dhaqaaleeyo algurabaa dadka gariibka ah min alfuqahaai ama soo rixleeye beledkii jooge fuqahada ah, wayukrimahum uu maamuuso, wayucimahum uu quudiyo, wayucadimahum uu xurmeeyo, wayucطiyahum shay-an Uu wax siiyo. Fain lam yakun markaa ibnuhu caalima, haddii isagoo sidaa laba yimi oo dadka ixtiraamo o cilmigooda ku ixtiraamayo ku karaamaynayo, inankiisu aanu caalim noqon, yakunu xafiiduhu, ka isaga uu sii u awowa yahay inankiisaasi sii dhalay ama dadka uu awowa yahay mid kaba mida ayaa caaliman dee arrinkaas noqonayo oo dee nimaljaza min jasa wuxuu u karaameeyey kol hadday taa ahayd isagana tanaa lagu karaameynaya. Waa hadal adigu dee uu Sadiidudiin uu oriyey uu inoogaba soo naqliye, laakiin muhimku un weli wuu inoo sii socdaaye waa ixtiraam lmucalim iyo tacdiimkiisa iyo takriimkiisa oo qeyb wixii cilmiga looguba intifaaciye kaba mida, kolleyna weli wuu sii wadaa. Wallahu subxaana watacaala aclaa aclam.